Juhdi geliyo oo uu intaa uu joog iminka 3 sano uu liqay, maxaa u qabsoomay? Isweydiintii waa in la isweydiiyo wey. Marka miyaynu soconnaa un riyaan tuur tuur mada riyaantu aan arkay, sug riyaanta aan indhaha saare mare, maxaa ugu qoran? Way la shaqaynayaan dadkani, wallahi tuur bay yidhahaan. Riyaanta xagee xage maxaa ugu qoran riyaan aan arko? Waa tan, ha, waa tan, waa tan, waa tan calanka Somaliland tirta ayaddaa xun anigaa tuuree baastarada ii eega adigu wixii halkaa ka caytamaya Soomaaliya, Allah idin barakeeyo. Marka walaalayaal, ujeedkaygu maaha anigu Xasan Sheekh ma haysto ee waa toosin walaalkaa, waa la toosiyaa. Wax ka khaldan waan sheegayaa. Waxay ahayd mar alla markuu saa u qabtay, bal fiiriya Ilaahay awoodaha uu siiyey ninkaa, bal fiiriya, Allaan idinku dhaariyey. Horta midna waan ii sheegayaa, malaha waa idinku de waa idinka waydaan daawan programyada caynkan ee madaxweynayaasha Afrikaanka inta badan ay sameeyaan. Shandad baa inta badan markay ambabaxayaan la daba sidaa, inkastoo akoonto iyo baanan lagu shubtay iyo arrimo jiraan, haddana waa farsamooyin baa jirta. Marka waxaa jira oo kale laptopyo lasii qaato. Laptopka waxaa ka buuxa, way ka siman yihiin, maxaa Muuse Bixigaasaa sameeya, way ka siman yihiin. Laptopka waxaa ka buuxa dad masaakiinahoo qaar curyaamin yihiinoo qaar oo dad baa loo diraayo suuqa Bakaaraha oo kale iyo meelo dadka dawarsada iyo oo lasoo sawiraya dadka masaakiinta ah ee buulasha ku jira. Marka matalan oo kale madaxweynihii wuu tegaya, wuxuu ka degayaa Imaaraat Alcarabiyat Almutaxida, kasoo qaad Imaaraadka, waa dad lacag lahay siiyey, ama Sacuudiguu ka degaya ama Kuweyda ma Baxrayn. Safaradan la baxaya ma ciyaar bay idinla tahay? Safar wal oo la baxo malaayiin bilyan dollar baa laga soo qaataa dunida. Yaa lagu soo qaataa? Adiga yaa jaahil Soomaaligaagan xuni cayraanka ah ee halkan jooga. Sheekh Said bin Suldaan Al Nahyan inankiisii markii dhaatada saa loogu furo oo uu saa u arko dad majaaca baqbaktiyaya ayuu odhanaya markiiba ma daawan karo xataa one second. Markaasuu odhanaya wash hada? Marka ma Soomaalida ahaa? Sakar iyo ba sakar, dhaqso xidh, iga xidh, ma أقدر أشوف jamaca hadola buu odhanaya, ma arki karo xataa. Kadibna iga xidh buu odhanaya. Markuu xidh ee fulaan 800 oo milyan bilyan gacanta laga saaroonaya dadka, waa in deg deg gacanta looga saara dadka masaakiinta. Dhag lacagta iyo dadkaa la tusay madaxweyneyaasha Carabta gebigooda lacagta waa laga soo qaadaa. Yurub marka la yimaado saasaa ayaa la yidhahdaa, dadka intaa leeg baanu haynaa baktiyaya. Waa wallaahi alcadiim, waan ku hubaa, wallaahi alcadiim, waa NGO baa la yidhahdaa. Way garanayaan dadka reer Sweden iyo Ingiriiskan aan joogay iyo iska daa wax kale. Haddaad adiga iyo xaaskaaga iyo carruurtaadu waxaad samaysan kartaan urur, organization. Waxaad leedihiin waxaan caawinaa dad baan caawinaa 20 qofa. Dowladda Ingiriiska warqad baan u qoranayaa, dheg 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 dheg. Waan lahaa anigu mid aan dadka ku caawin jirnay Sweden baan lahaa, laakiin waa la ogaa waxaana soo gelaya guddi baan hayn, wax wal baan hayn, arday aan wax bari jiray iyo dadyo aan wax u dhigi jiray, waxna soo gelaya wax aana bay hayn. Waa inaad kiradaa gurigana laga bixiyo iyo wax yaroo kabniina oo ayay ahaayeen, laakiin waxaana loo ogolaa lacaga ka waaweyn aan ku dalbanno. Laakiin aniga iyo laba nin oo kale oo aad u odayaala oo dadka xaaraanta necba ayaa diiday oo yidhi no, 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 waxaa ma arki karno. Bal NGO yar oo adiga iyo xaaskaaga iyo carruurtaada ayaa malaayiin lacag aad ku qaadan kartaa. Maxay kula tahay madaxweynihii qaranka oo halkaa marayo, boqorkii Sacuudiga hor fadhiistay? Mar kastoo madaxweynuhu uu tago meel, sooriyuu leeyahay, la leeyahay dadkii masaakiinta ah ee Soomaalida ugee, lama soo celiyo. Way ka siman yihiin. Okay, haddaynu taa sidaa ku dhaafno, walaa shaashadda i garaaca oo 50 gaarsiiya. 50 waa maxay? Toddobadan dee, toddobadan meesha ku taalla waa maxay? 50-ka gaarsiiya, 50-ka dee daqiiqadii gaarsiiya. Soomaalidii meel aan jeclaa. Awoodda uu leeyahay Xasan Sheekh iminka iyo madax iyo Farmaajo iyo wixii intii ka horreysay dhammaantoodba. Haddaan madaxweynahay, waxaan xaq u leeyahay haddaan Ingiriiska ka soo dego inaan ra'iisul wasaarahan Ingiriiska weydiisto inuu isiiyo 200 oo micidaada. Micidaad ma taqaanaa? Waxa weye waa cagafyada, shaywasha, baldoosarta, boglaynta, kariinka, wax alla iyo iskarogooyinka ciidda rarayay. 200 baan u baahan laan leeyahay.
Sheeg baa lai qorayaa, shirkad baa lala hadlayaa, waxaa leeyahay shirkadahan sameeya iyadoo bacdiya ayaa leeyahay waa in ay bil gudaheed ama 2 bilood gudahood Soomaaliya ku gaadha alaabtaasi. Waa halkan lacagta la qaadanayo, shacab looma danaynayo dee, shacab looma danaynayo. Ilaan waxaad tidhi, walaal, caruurtayadiibaa, walaal, dadkiibaa waxaan doonayaa dhallinyaradii inaan xirfado u sameeyo, markaa ma awoodno dee, wax kaasha ma haysanee, waxaan u baahanay xataa haddaan ku yidhaahdo 3da sane u horeeya naga bixiya dhulka lagu baranayo cagafyadan, iskuullada lagu baranayo cagafyadan iyo shaqaalaha ka shaqaynaya, haddaad Ingiriiska tihiin naga bixiya 10 sano, wayna yeelayaan, way naga bixinayaan. Laakiin mee dadkii keeni lahaa? Mee caqligaa keen? Madaxda Soomaalidu waa kan dee, waa kan, waa Xasan Sheekh, waa kan kow. Haye, ma sameeye? Muu samayn dee. Haye, Xasan Sheekh waa kan. Haye, maan xamanayaa? Farmaajo ma sameeyey? Wuu awooday. Waan iska daa, Garbahaa reebuu ku dhashee, haadhadee, Garbahaa reebuu ku dhashee, Majeerteenka uu ka soo Mareexaanku ka soo jeedo, dhallinyaradu baktigaa xalaal u ahe. Iskuul ma ka furay cagafyada lagu barto? Iskuul makaagnimada lagu barto ma ka furay? Bal iska daa inuu Soomaali kale wax taree. Way ka siman yihiin. Anigu qabiil ma haystayaa, ogaadaya, Hawiye ma haysto, Daarood ma haysto. Aniga maaha taa shaqadaydu. Anigu waxaan ka hadlayaa ibni aadanimo. Sug, sug, tanna antuure, balaaya ugu qoran tahay tan meeshan iga caaysa. Sug, taasna antuure. New adminka amaan qof u dhiibaa, wallahi daaqadda ka saara, waxaa wada daadiya. Alla ayaan idinku dhaariyey, allaan idinku dhaariyey. Waa yacni waxay tiri islaan baa waxay tiri nin bay inanteedii u dhistay, inanteedii ayay nin u dhistay, nin geel jira ahoo xoog weyn, xoog weyn oo 2 mitir ayay inanteedii u dhistay. Waa hooye, way u timaada, naheedha, Ilaahay wax ma ku siiyey? Maya hooyo. Sanad baa dhammaaday, way samirtay. Haddana waxay tiri, tolosey wuxuu yihiin ma garanaya. Waa dadkii reer miyiga ahaa, ma aaminsanayn Ilaahay ninkuu doono inama siiyo, ninkuu doonana habla siiyo, ninkuu doono Ilaahay iskugu daro, ninkuu doonana aan waxbaba siinba. Waxay tiri maamadii 2 sano markuu qabay ayay tolkii iskugu yeedho. Waxay tiri, ninkan ii soo fadhiisiya. Waa loo soo fadhiisiyey. Waxaa la yidhi, ninkanaad soddonka u tahay maxaad ku haysataa? Waxay tiri, ninkaasi 2da mitiri intay fartan sidaa tiri, inantayda kamuu dhali waayene wuu hagranaya, inantayda kamuu dhali waayene wuu hagranaya. Muxuu la hadhay? Wuu jilba murxaye, Ilaahay baa u diiday wadkee. Alle ayaan idinku dhaariyey, madaxdeennaa Soomaaliyeed ma caayaye. Farmaajo, dad badan baa idhaha Farmaajo, Farmaajo waa lajan, waa caynkan, waa caynkan, waa yahay. Sow sawirkiisa ma arkaysaan? Halkaa igu qabo. Haye, okay, nin kalaan soo qaaday egnaan cadaaladan aan ka hadlayo. Okay, qaar badan maxay leeyihiin? Xasan Sheekh lajan hayay, dal xorayste, waa kan, waa awliyo. Soo maydaan arag? Haye, qaarna iminka waxay soo wadaanba oo ay doonayaan mar kale inuu talada dalka ku soo noqdo isaguna ninkan wadaadka ah. Waa saddex, bal saddexdaa madaxweyneha ku koobanay maanta. Waaye haddaba Xasan Sheekh, haddaba waaye, haddaba bal ninkan wadaadkii isagaaba garanayaba masaakiinta sida loo caawiyo. Atacaawanuu cala albiri wataqwa, atacaawanuu miskiina wa ducafaa. 1000 aayadood baa ku soo daliilay masaakiinta in la caawiyo. Isaguna qoys danyaraa buu ka dhashay. Weliba waxaa igu maqaalaa intii aanu Suudaan ku soo noqon inuu Liibiya tegey, uu doonaya inuu doonta ka raaca, ay waxba u suurtoobi waayeen xilligii dooyaa la raacayay, uu dib Suudaan ugu noqday. Wuu soo rafaaday ninkan, wuu ogyahay Xamar iska daa meel kale, Abgaal Cismaan in malaayiin baktigu xalaal u yahay. Muxuu taray? Muxuu taray? Eg, muhiimaddu inagu maaha inaynu hebella ka hadalno. Eg, hebel iyo hebel magaca daaya, qabiilkanna iska ilaawa. Anigu in adeerkay Muuse Biixi oonu ilmaadeernahay baan arkay inuu shacabkii reer Salax suuqayo, waan ka soo horjeestay. Dee anigu waa xaaraan baan ku yidhi. Gadabiirsigii gobtahaan wax wada lahayn uu bahdilayaan ku badahoodii iibsanayo, waan ka soo horjeestay. Ciisaan arkay, waan ka soo horjeestay. Gabooye addu wuu saqeer hoojiyey meeshii, waan ka soo horjeestay.
Dantu waxay igu kaliftay soomaalinimadaydii iyo sharaftaydii iyo karaamadaydii inaan doondoonto, maadaama 34 sano aan ku xidhanay qol yar oo ah ictiraaf baa lasoo sidaa. Haddaba ma xaqa baan ka aamusay? Ilahay wuxuu leeyahay: "Qul xaq walow kaana mur." Tan miyaan ka aamusnaa? Hadda waxaa noo muuqata Xasan Sheekh waa in la ridaa la rabaa, oo Farmaajiya waxay soo gaashaanbuuraystay iyo ninkan Farmaajo ay kolley madaxtinimo ma doonayso. Waad caddaysay, aniga asxaabtaadii igu taageeraan Xasan Sheekh afka dhulka u geliye. Okay, annaga ma xayawaan baanay haddaan shacabkii nahay? Ma raggan saddexda nin baanu daawanaa annagu? Maanan bini aadan ahayn? Tan kale, haddaanu nahay dad shacabka reer waqooyiga annagu ee faraha badan iyo aniga iyo inta iminka ila qabtaa ee faraha badan, Khaatumaa timi oo Awdal State baa yimi oo inta dan iyo muraad lagama laha miyaa dadkaas? Ma waxaad doonaysaan ciyaartu inay sidan sii ahaato? No, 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 waxaa ma yeelayna anagu. Sheekh Cabdixay muxuu yidhi? Nin sheekhabaa qur-aanka mu aqoono, dee meesha meel buu iska xoog ku haystay. Markaasaa isagoo aayad marinaya fanka xumaadaaba, isagoo aayaddaa marinayo ayuu sheekhii weynaa yidhi: "Waar aayaddu saa maaha, ajajabin." Markuu fahmay inuu sheekhii wax yaqaanay, ilaa dee isagu jisca muu hayo, sheekhii Albakra soo galay ayuu iskugu yeedhay dadkii. Markaasuu: "Dhegeysta, ninkaa saddex su-aalood baan weydiinaya, saddex su-aalood. Hadduu haa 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 kuwaa shooxe ma yaqaanay, naga tuura. Haye sheekhow," buu yidhi, "Ilaahay soo mu odhan qul huwa Allaahu axad, haa, Allahu samad, haa, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, ma yidhi? Haa." Ilan qur-aan ma yaqaanee, sheekhan buu doonayaa in culimmada kala qabta la yidhaahdee. Dhir baaxuu ku dhuftay. Ha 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 buu ku leeyahy baster, waxaasaad sheekh moodaysaa inuu yahay. Dabeedna markii dambe culimmadii kala qabtuun baa layidhi. Laakiin muxuu doonayaa ninkaasi waxaasoo munaafaqada u sameeyey? Inay meeshu sii ahaatuu doonayaa fankixu, oo dadkii qur-aan muu baraynay, dee jaahil halkaa horuu ku rigaysanaya ay sii ahaato. Hadda waaye ma waxaan daawanaa? War dadka qaar baa moodaya maanta inaan Hawiye anigu u jeedo ama aan Daarood u jeedo. War wallaahi uma jeeda, soomaalinimadayda iyo sharaftayda iyo karaamadayda iyo xaqayga iyo dhallinyarada Soomaaliyeed baan u doodaya anigu. Iminka waxaan ahaa ururka qurba joogta ee ururka midowga dhalinyarada ummadda Soomaali, dhalinyarada Somaliland oo dhan baan ahaa anigu. Labadaas sano u dambeysay iminka anigaa guddoomiye u ahaa. Maxaa layga dhigay? Maadaama xirfado badan aan bartay oon Sweden kusoo bartay xirfado badan, sida makaaniga, sida cagafyada, sida wax badan oo xirfado badan aan soo bartay oon malaayiin qof bari karo, ayaa la yidhi: "Samafalow, adigu macalin dee dhalinyarada waxu qabo." Laakiin dhibaata maxay ka dhacday? Kuwii Hargeysa joogay mar alla kuwii naga mid ahaabaa markiiba la hadlay, dee kuwo doonaya inay fankaxuu sii ahaato oo dee wada juhala ah oo lagu keenay ee carruurta ku karso. Markiiba markaan warqadiyo wax walba dirnay, halkan xafiiskan buuxi, lacag bixiya, lacago badan baa nalaga cunay. Markii dambe runtaa naloo sheego, waxaa la wax ma idiin sheegnaa, xafiis walba nin aan aqoon lahayn oo jaahila oo luqado garanayn oo dama oo waddankana ku dhashay baa sidaa u yuururee. Farsamadiinan halkaad la maraysaan la mara. Waan soo arkay, Carabta waxay tiraa as'al mujarab, waxyaalahaasaan soo jaribnay. Hadda anigu waxaan still u doodayaa ururka dhallinyarada Soomaaliyeed baan u doodaya. Anigu nimankan shaksiyadooda waxaan ku xidhayaa shuruuda in aan dhallinyarada ay helaan xirfado loo sameeyo. Way iga go-antay. Welibana imka markaan tago, insha Allah, bisha shanaad Soomaaliya aan tago, meel kastaan ka sheegi doonaa arrintaa. Waa kuwa xirfadihii halkaas dhaataday noogu wada jiraan. Nimankani shandada waaweyn unbay sitaan, danahooda iyo jeebkooda unbay eegayaan, wax runta u sheegana may arag. Kursiga markay qabanayaanna qabiilunbay ku fuulaan. Intuu qabiil meeshaa yahayna waxbay noo hagaagi maayaan. Annagaa jabneenna weydiiya, dee wakaa Muusaa ku dhuusay annaga meeshaydii oo aanu 30 sano nabadaanu ku baanaynay, meeday? Waa annagaa weynay. Waan ku tuurayaa waryaa, hoy hoy, suni kale igu qoranto. Mar dambe haddaan ku arko adoo cayar soo qoraya, indhaha dib uma saarisid qolkayga. Anigu xaq baan ka hadlaya. Qul xaqa baa lagu yidhi, walow kaana mur.
Anigu ma aha inaan Xasan Sheekh mucaarad ku ahay, ma aha inaan Sheekh Shariif mucaarad ku ahay, ma aha inaan ku ahay muxuu ahaa cid mucaarad kuma yihi, laakiin waxaan leeyahay lost opportunity never returning back. Fursadda markaa lunta, walaal, dib kuma soo marayso, walaal, dib uma helaysid. Innaga shacab ahaan maxaa inoo faa'iidaa? Maxaynu faa'iidaynaa inagu? Dhallinyaradeenii baktigaa xalaalwa, hablaheennii waad ogtiin, haweenka Soomaaliyeed waad ogtiin, maanta wax alla waxay ka yihiin Soomaaliya ma jirto. Okay, ma waxaynu daawanaa un 300 ee nin ee baarlamanka ee Xamar jooga ee marba ninuun soo dooranaya ee eegaya ninkii mas-uuliyad bixinaya uun jeebka, mise waynu ka hadalnaa xaqa? Waynaynu xaqa ka hadalnaa, xaqa waa inaynu ka hadalnaa. Waxa weeyaan saddexdaa ninba ninkani markuu qabtay waad ogeydeen, dirayskuu toos u xidhay, qab Al-Shabaab baan la dagaalamaya. Haddana Farmaajaa qabtay, dirays baabuu sitaa, qab Shabaab baan la dagaalamaya. War 30,000, saddex mise 300,000 oo AMISOMA ayaa lacag kugu dulqaata oo Afrikaana. Lacagtaasi waxay noo dhisi lahayd kaale arag. Maanta foqor dambe maynaan aragnayn. Walaalaheenna lagu leeyahay waa Al-Shabaab, dee Mukhtaar Roobow bay la mid yihiine. Inta Mukhtaar Roobowba uu yimi oo la keenay ayaa weliba wasiir laga dhigaye, maxaa loo saamixi waaye? Maxaynu soo jari laanay dadkan duurka ku jira? Horta ma reer Johannesburg ba? Annaga waxaan caddaankaa noo dhigay. Waxaa lagu leeyahay xatay duruufta ku xidhan tahay nin 99 qof dilay, ay duruuf ummadeed ku xidhan tahay baa lagu leeyahay, ayay caddaanku koranayaan. Waa inaad heshiis samayso, waayo ummad baad badbaadinaysaa kale. Waa ka ninkii maamuli jiray Maxaakim Alislaamiya, markuu madaxweyne noqday dirays baabuu qaato, waan baabiinaya iyagii buu yidhi. Taasi ma caqli baa? Maaha. Farmaajaa yimi, Farmaajo waa mutacalin, waa kan, waa caynkan, waa $1000 aye, halkii unbuu isan tuuto soo xidhay. Amarka la qaadanaya waa kee? Waa ka IGAD iyo AMISOM baa la qaadanaya. War dalka innagaa leh, inaan diidno weeye amarkooda oon idhaahno no. Hadda waaye bisha 12aad way naga baxayaan, Al-Shabaabna way joogtaa. Maxaa xal inoo ah markaa? Sow qarax iyo wax kale ma dhacayaan. War maxaa diiday? Wallaahi alcadiim, Soomaaliya waxaan ugu maahmaahayaa maahmaahdii ugu darrayd adduunka, waxaan bini aadan loogu maahmaahin. Duubta walaal, duubta, duubta. Hablihii hore nin reer miyi ayna loo dhisay. Madaxdeennaa dulligaa baan ugu maahmaahaya. Qabiil ma haysta anigu. Inan 18 jir mise laba 18 jir bay ahayd ayaa nin 40 jir oo aan weligii meeluu ku yaallaba arag baa loo dhisay, oo geeljira ah oo lug saddexaad sita, lug saddexaad. Xaqa lagama xishoodo, in Allaha laa yastixi min alxaq. Waa tii dumarka qalliin lagu samayn jiray. Inantii baa layidhi, de ninkan waa ninkaas ku tuntaye, aynu bal inanta soo u qalo ninka oo aynu. Inantii markii gurigii loo keenay, gow dee balaayuu sitaa. Inantii baa la celiyey, haddana kordhiyaa la yidhi, waa la soo kordhiyey. Haddana meesha balaayaa ka salagle. Haddana odaygii waxba waa u socon waayeen. Haddana mar labaad, saddex mar, laba inantu laba jeer bay qalan tahay. Mar saddexaadkii markii la doonay inantii la kordhiyo ayaa waxay tidhi maahmaah caan ka ah geyga Soomaaliyeed, waxna waan uga jeedaa. Dumarkii bay ku tiri kordhinayey, nayaadhaheen, hebla hebla qala mooyaane, hebla qala mooyaane, hebel qora miyaad garan weydeen bay tiri. Hadda eeg xigmaddaasi macnay leedahay. Hebla qala mooyaane, hebel qora oo ninkan da wixiisa soo qora miyaad garan weydeen? Iminka bal caqliga ay madax inaga dhaadhicinayaan madaxdeena Soomaaliyeed, Ilaah baan idinku dhaariye, u fiirsada.
Way qabanayaan, tuutay hore ka soo xidhanaya Al-Shabaab.